Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagayaa xalay fariinta loo diray xaabada caalamka, xaaba Hawiye, xaaba Daarood, Khawaarij kalkaal iyo kuwa Soomaaliya raba inay gadaal u noqoto. Dabaaldegyada ilaa xalay ilaa iyo maanta Soomaaliya ka socday waa kuu dul istaagaya ee originalka ahaa. Waxaa kaloo muuqaalka qodobka labaad kugu dul istaagayaa kuwa kale ee koobiga ah. Muuqaalka qodobka ugu dambeeya waxaa iskale reer Puntland, khaasatan waxaa iskale reer Nugaaleed. Fariin baan idinkaga wadaa odayaasha dhaqanka reer Nugaaleed, fariin baan idinkaga wadaa Aslaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in ninkii Jimcaalaha uu magaalada Garowe ku sugan yahay. Waxaan kaloo muuqaalka qodobka u dambeeya anuu ka faa'iidaysanaya u dirayaa Hindida Dhulbahantaha sheegata ee ka soo qaxday maamulkoodii waqooyi bari Soomaaliya oo mulaaxa ka mishaarka qaata ciidamada ee Faryaala geeyeen. Maanta dhibaatada ay sameeyeen waa dul istaagaya. Iyaga laftirkoodana dardaaran baan u diraya. Waxaan ku horeynayaa, waa u jeedeen Xasan Sheekh iyo Xamse waa u imaanaya iyaga xoogaa baarkin ii geli. Xalay shacabka gobolka Banaadir baase abaabulay dadaan 15,000 oo qof ka yareen Taleex. Taleex meeqa sanaa maqlaysa? Qarax baa ka dhacay, intaasu kunoo qofaa dhimatay, miinaa la aasay, halkanaa laga baxay. Madaxweynuhu ilaaladii madaxtooyada iyo koofiyad casti intuu usoo gooyey buu Taleex soo dhex istaagay. Weliba xataa baabuurtiis madmadoobeed waa ku xirantay waddada. Bajaaj baa isaga iyo wiil staff intay soo raaceen oo soo dhex mareen magaalada dhexdeeda baa baabuurta gaariga saarufka iyo gaariga cad oo kaamirada haddaba aa uga jeedo waa baabuurtii gobolka Mungaab uu iska lahaa baa afka hore looga soo qaaday. Markaasaa shacabka la dhex keenay. Xamar nabadeedu waa taas. Xaabada caalamka waxba laga weydiinay, xaabaha Wiye iyo xaaba Daarood baa waxba laga weydiinay. Se shacabka gobolka Banaadir fariintaan u diraya waa maxay? War Siyaad Barre shacabka quluubtoodu hanan jiray sida Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu u hantay dal iyo dibadba, meel kasta oo dunida. Wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya ka ammaan badan tahay Yurub iyo Maraykanka buu caddeeyey. Malaayiin dollar baa ku bixi jirtay markii munaasabadaasu kale ee madaxda caalamka ay imaanayaan, iyadoo xalay santi ku bixin oo shacabku nin kasta calankiisa uu soo tushay oo si dhab ah oo kaliya laba maalintii xorriyadda qaateen, iyagoo xor ah oo Shabaab ka baqayn oo cid kale ka baqayn oo mucaarad ka baqayn oo Imaaraad ka baqayn oo ilmo shisheeye kalkaal iyo balaayo dhan aan ka baqayn bay halkaa taagnaayeen shacabkaas. Waxaa la leeyahay waa artificial baa lagu sameeyey, halkaasaa lagu sameeyey. War Muqdisho meeqa sanaad caayaysaa adoo Hargeysa jooga? War Muqdisho meeqa sanaad Garowa ka caayaysaa? Miyaad ka maarantaa? Carruurtaadaan ka maarmin, xaaskaadaan ka maarmin, hooyadaabaan ka maarmin, aabbahaabaa ka maarmin. Qof Muqdisho ka maarmo oo Soomaaliya ma jiro. Laakiin Muqdisho waa kaafiso, koriso, kobciso iyo kufiso, ciday u joojinaysa male. Shacabka gobolka Banaadir waxaa leeyahay nabadiina ilaashada. Ku fara adeeyga Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi isagoo nool baa taalo loo dhisi lahaa. Halka la raba in dadkiisi lagu hubeeyo, halka la raba in dadkiisi lagu diro. Annagaa shalay doqomo noqonnay oo Siyaad Barre naloo adeegsan. Annagaa shalay shisheeye Siyaad Barre oo dalkan intii looketa usoo maray naloo adeegsaday. Annagaana maanta ka shallaynay kuwa loo adeegsada, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga, gaajadooda iyo fakrigooda xataa iyagii baa is aaminsaneen. Xalay madaxweynaha ma ciidan ilaalinaya arkayseen? Ma qoryo iyo beekaa'imyo iyo baad arkayseen iyo balaayo? Hargeysa iyo Garowe u fiirso beekaa'imyada iyo qoryaha, waxaa moodaa in cadow lala dirirayo. Hadda waa niman qabiilkay ka dhasheen dhex jooga wey. Xalayna magaalada Muqdisho oo cid kasta oo Soomaaliya ay joogto iyo labeyntii ummadda Soomaaliyeed ba sidii looketa looga dabaaldegay. Shacabka waxaa leeyahay beerkeeda ka ogsooni, nabadiina ilaashada, Xasan Sheekh ilaashada, Xamzana ilaashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda tusay waxa uu shaqada uu hayo inaysan wax dheeldheela ahayn. Sawir qurux badan oo aan dalka sumcad dilayn buu ka bixiyey. Guuleysaa ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka gobolka Banaadir, iska dhiciyaan leeyahay khawaarij. Maanta waa arkayseen dabaabaadka meeshaa marayay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya waa arkayseen. Ciidan bilaa mishaar miyaa aragtay? Ma dhaawacyo la dayacay baad aragtay? Ma ummad waxaad aragtay maantayto dacwoonaysa oo ka dacwoonaysa dowladda? Waa may. Jagboontayaasha dadka lagu baadi jiray maanta miyaad haysaan? Askartii dadka iska leen jirtay miyaa haysaan? Laakiin caawa askarta mid baan leeyahay, anuu hambalyo kaliya idiima wado. Haddaadan askari ou dhiiran karin, ciidanka saga baxa. Haddaad cid allaale ciddii aad uga shakido khawaarij barta uu joogo aadan ku qallajinayn, Isaga tag ciidanka. Haddii dalkan dhismayo, shidaalkan la qodayo, qof iyo codkan laga shaqaynaya, aadan ciyaalkaaga ugu hiilinayn, qoriga iska dhig, qabiilkaaga ku biir, macmacaan la noqo, shaah la noqo, xataa bilaa mishaar inaad ku shaqaysid wey. Dalkan wuxuu marayaa meeshii maanta ugu wanaagsaneed. Maxaa shalay arki jirteen iyadoo loo dabaaldegayay maalmihii xorriyadda oo madaxdii ay shacabka Sooma ka sawirka maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Wadaniyadii beenta afka waa dhammaatay. Waktigaas waa soo dhammaaday. Qof laga dhegaysanaya dambe ma jirto. Waa itus oo itaabsii wey bahashaan oo inta shacab sili lagu xiro baa halkaa laga sasalaamaya. Markaasaa leeyahay, maasha Allah, dalkii waa hagaagay. Maxaa hagaagaya? Maalin kasta dhiig baa daadanayay, qaraxyaa dhacayay, hooyaa qaxaysay, isgoyskaa Taleex cid tegi jirta ma jirto. Meesha magaalada Muqdisho ugu dhaqaalaha badan oo la curyaamiyey bay ahayd, oo shabaabka uu ka qawleysanayay bay ahayd. Ruuxaasaa dowlad lagaa dhahaa. Haddii kale dowladda hal meelay ka dhimatay, hal meel bay ka dhimatay. Shacabkaasaa waxaa la rabaa inay af iyo adinba ugu dagaalamaan kuwaa nabadooda laga shaqaynayo oo dadnimadooda laga shaqaynayo. Golaha wasiirada inay sida Fiqi oo kale dadka isaga dhiciyaan weeye. Maxaad mishaarka ku qaadanaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliya xilka lagugu dhibay haddaa baqayso wasiir kasta inuu sida Fiqi oo kale u hadlo oo codkiisa nooleeyo oo dadnimadiisa nooleeyo oo waxa uu arko buuri ku tufo wey. Hadduu afka ka hadlana afbaa laga hadlayaa, hadday xabad ka hadlaana waxaa loogu jawaabayaa baqradaar abalan Ilaahay wey. Waxaan dul istaagay Xamse Cabdibarre. Waa u imaanaya koobigii Xamse Cabdibarre. Munaafiq uu sheegaya xalay inuu soo baxay, ma aragteen? Isagoo magac miyuu sheegay ra-iisul wasaaruhu? Si diblomaasiyeysan oo odayeysan oo ixtiraam leh oo akhlaaq ku jirto oo ra-iisul wasaare lagu garanayay. Ilaahay mulaaxi xataa ra-iisul wasaare u diiday baa mahadle. Ra-iisul wasaare allihii aan siin baa mahadle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo wiilkiisa. Adigu waagaan Xasan wasiirka u ahayd, ma wiilkiisa ahayd mise dhagooshu kula isticmaali jiray? Noo sheeg hadda. See ra-iisul wasaare dhan u dhigi kartaa oo adigana adeerkaaya oo kursi kugu matalaya oo ra-iisul wasaare Soomaaliya oo Daarood kula ah oo Kablalax kula ah, sidee u dhigi kartaa madaxweynaha iyo wiilkiisa intaa kharaartay? Ninka runta kuu sheegay, maxaad xalay uga hadli weyday goosadka Cirra meeshuu aaday, waxa safaaradda la furayo Soomaaliya, cidda faragelinaysa maanta? Maxaa waxaasoo dhan uga hadli weyday? Kama hadli kartid. Imaaraat, Netanyahu, balaayo dhan, qashin qashin qub caadiyaa tahay, suuli caadiyaa tahay. Waxaa kaa daacada say xalay shacabka Puntland kugu orinayeen oo ku lahaayeen Jimcaale, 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 mullaaxo, mullaaxo. Saasaa dadkaagi baa ku nacay. Ma dad kalaa Ilaahay kuu khasbi karaa? Anigana adeerkaa maahi, labana Maxamuud Salamaana ma nihin. Kii shalay 5 sano adoo xaar kaa uraya barxadda kuu taagnaa oo dadka kaa celinayay oo qorigii booshka watay oo Laascaano joogay, anugu miyaanan ahayn? Yaa maanta dad kugu khasbi kara? Ii sheeg. Ma Waqooyi Bari Dhulbaanta lagu cayaa lagugu khasbi karaa? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Reer Puntland oo dhan iyo beelaha meesha jooga oo dhan anaa kaaga xuquuq badan. Maalintii ay xabaddu dhacaysay taagnaa, maalintay taagneed, miyaa maanta maali jiray oo rag bay rabtaa? Hadday rag rabtaa maalinta anaa kaaga xuquuq badnaa. Mana caayo, mana waxna kama sheego inay ummadda Soomaaliya israacdo oo maamulkooda ay dhistaan oo qof iyo codkooda ay ka qayb qaataan oo dowladooda hadda ay aerobooro dhistaan oo mashaariicdooda qaataan baa ku bogaadiyaa. Ma ahay adiga le waxbaan u maxaa tartay? Wax aad tartay ma jirtaan. Wax aad shalayna iyagaad Puntland canshuur bixiye ka ahaa oo Puntland wax ku darsaday, walaalahood iyo beelihii meesha deganaa baana usoo hiiliyey. Marka qof bilaadan adigaa wax tartay ma jirto. Inta kugu hareersan baa adiga caddayn ku ah. Xalay waa soo istaagtay, maxaa ma iska aamusto? Waxaa la joogay maalin midnimaa la joogay. Ma ra-iisul wasaare meel midnimo dadka ka caayaa la arkay? Ma xarig jarada iyo meelaasaa dadka looga tuubaraaca? War adiga siyaasi ma tiidno, youtuber dhalay baa tahay, bidoyo biduur dhalay, qof aan xishoonayn baa tahay. Adiga sideedaba yaa siyaasaddan kugu soo khalday? Burka amismiisaysaa lagu qaatay. Xalay ummadda reer Puntland oo dhan baa kaa niya jabtay. Intii kula socotay baa xalay waxay ku aragtay xataa inaysan waxba kugu dhex jirin. Weelka yaa ugu qaylo badan? Midka faaruqa ah. Wasiiradaadii baad caydi ku aamini weyda, xataa intaa caydiinu dhandhan dhandhan male caydiinu ana caytamaya taaganta. Kuwii dadka kuu caayi jiray oo wasiirada ahaa oo xukuumaddaada ka tirsanaa baa caydoodii shaqayn weyday. Markaas intaad ku aamini weyda adiga soo istaagtay, wallaahi Xamar waa tegaynaa. Ma tegaysid Xamar, hooyadaana male Xamar. Orod beertaas halkaas aqarre ka dhisata adii dhawashaada degarow. Garow waa soo hartay, soo maha?
Garowe waa caasimadda.